Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta oo xambaaro.
Biliis ardaya aamusa. Waxa keliya ee aan halkan ka sagootiyeyna waxa weeyaan ardayda ayn maanta xafladdoodii fadhino ee derajada wanaagsan ka gaadhay degmada, gobolka iyo dalka oo dhan. Markaad eegtid ama aad u fiirsatid 41-ka arday ee dalka ugu sarreeya, markaad eegto dee degmadanay ka soo jeedaan, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqnaa. Gobolkii bay ka soo jeedaan oo Saaxil bay magac ku leeyihiin oo Somaliland oo dhan bayn magac ugu sidnaa. Halkaa waxaan odhan lahaa yaan la isdhiganin, ha laga sii wado. Dadaalka gaadheenna waa dadaal ay keeneen macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta oo isku xidhan. Taasaa keeni karta markaa innagoo isku duubnaanaa in ay guushu sii socoto. Taas waa taa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka dowladda hoose degmada Shiikh uu hogaaminayo maayarka degmada, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo xafladdan qiimaha badan soo abaabulay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kelmaddeed intaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu ku tagnay Saaxil ku tagnay waa wadar ahaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa wadar ahaantaa inaynu ku wadno oo aanaynu kala yaacyaacin.
Ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe waxaan idin leeyahay mabruuq, alfi mabruuq. Marka labaad, anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda Burco ee degmada, waxaan halkan ka shaacinayaa, wakhtigoo yar baan soo koobaya hadalka, waxaan ka shaacinayaa afarta iskuul ee secondary-ga, saddexda iskuul ee secondary-ga ah inaan ugu deeqnay saddexda arday ugu sarreeya. 4 sannadood ayay jaamacaddaasi ku baxdaa, diblooma ma lihin. Arday afartaa arday ee aan magacaabnay walkan baanu leenahay. Guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada intaba waxa aan u sheegaya, aan u soo gudbinayaa iyaga oo mahadsan afartaa arday ee ugu sarreeya inay jaamacadda Burco qaadatay.
Gobolka Saaxil, madaxda degmada Sheekh ee leh xildhibaanadooda iyo ardayda, waalidiinta, giddigiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf ay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda ardaydayadii. Macallin weyn baan ahoo de meel walba arday udaydii un baan idhaahdaa, had meel kastoon tagaba. Ardaydayadii oo ku guulaysatay derajada ugu fiican waddankaba, sharaf weyn bay u tahay. Siduu guddoomiyaha waxbarashadu inoo sheegay in ay magac u keentay gobolka Saaxil, Somaliland oo dhan. Aad iyo aad waxaan idin leeyahay ardayda degmada Sheekh gaar ahaan hambaliyaan idin leenahay, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanan idinkula sii dardaarmaynaa qolada ka dambana iminka form 3-ga ah ee form 4-ka iminka gashayna, hawshaa ay rikoodhkaa ay sameeyeen qolada idinka horreysay dee halkaa ka wada, halkaas rikoodhkaasi Ina ka sii badisaan mooye ina ka sii garaysaan. Yaanan wakhtiga dheerayn, wakhtigu waa gaaban yahay. Giddigiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, maayarka degmada Sheekh, maayar ku-xigeenka, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada, maamulayaasha, xildhibaanada golaha deegaanka, waalidiinta, macallimiinta, ardayda maanta xafladdan munaasabadda aanu joogno iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka hore waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulayaashii runtii dadaalkan maanta midhahana aynu arkayno ay harsanayno runtii dadaalkeeda lahaa. Waxaan baarigaynaa, u hambalyaynaynaa ase Alfa ahaan ardayda runtii gareerka fiican iyo mansabka wanaagsan ka keentay imtixaamaadkii qaranka ee runtii gareerka wanaagsan usoo hoysay gobolka Saaxil, degmada Sheekh, oo aynu arkaynin gobolku dhammaantii ku wada faanayo. Runtii waxaad tihiin maxsuulkii qarankan usoo baxay, waxaad tihiin hantidii degmadu lahayd. Runtii waxaa loo baahan yahay hageediga iyo hayaanka aad maanta aad bilowdeen maaha dhammaad ee waa bilowgii, barbilowgii guushiina weeyaan. Waxaan idinku hambalyaynaynaa inaad hore usii wadaan insha Allah. Waxaad ka gudubteen mid ka mid a caqabadihii ama himilooyinkii aad lahaydeen ee nolosha ka lahaydeen. Waxaa u gudubteen hir dheer oo hayaan fara badan leh oo runtii u baahan dhabar adayg iyo dadaal badan inaad la timaadaan. Waxaad ka intiqaali doontaan hankii, waxaad ka intiqaali doontaan manhajkii dugsiyada sare, waxaanaad u guuri doontaan manhajka jaamacadaha. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa runtii inaad halkaa kasii adkaysaan, dadaalka sii labalaabtaan insha Allah, beritoolana aad noqotaan hormuudkii qarankan iyo degmadan iyo dalkanba hogaamin lahay biidnillahi kariim.
Ardaydii ka qalin jebisay dugsiyada sare iyo ardayda dugsiyada dhexe, anigoo ku hadlaya magaca maamulayaasha dhammaan degmada, waxaan idin leenahay hambalyo. Hawl adagoo weyn ayaanu haddaanu maamulayaasha nahay qabanay oo qaybaha gaar ay ka caawisay jaamacadda Alfa. Kollay annaga dugsigaygoo kale gelinka dambe iyagaa uu ku dhigi jiray. Marka iyagana waxaanu leenahay cid kasta oo wax ka geysatay ardaydaas, waxaa halkan aan ugu soo jeedinayaa inaan idhaahno waad mahadsan tihiin. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu iyaguna dhiirigelin badan iyo cadaadis badan oo ay nagu saarayeen in saami ardayda wax loogu dhigo, waayo ardaydu waxay gashay fasaxyo badan oo ah kuwii COVID-19. Marka waxaan leenahay iyagana aad baad u mahadsan tihiin, maayarka iyo.
Intaa waxaa dheer aan raacinayaa xafladda halkan aynu iskugu nimi waxaa ka kow ahayd ardayda horteenna fadhida ee wanaagsan ee ubaxa ee soo kacaysa ee maanta halkaynu waxbarashada ka gallay ay faahfaahiyeen waxbarashada iyo dowladda hoose dhammaantood ay faahfaahiyeen. Ku noqon maayo halkaynu ka gallay, waa ogeydeen halkaynu ka gallay. Dabaaldeggeedii baynu maanta halkaa iskugu nimi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciddaa la qaybsatay farxadda inaan ardayda qalin jabisay ee ah iminka inaga sii sabootiyeysa maamulka dowladda hoose dhammaantood, ugu horreeyaan maayarka, maayar ku-xigeenka ee sii sabootiyaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa, iyagana waan soo dhowaynayaa. Kuwan iyo kuwa ka dambeeyaba waxaan leeyahay sidaa iyo si wanaagsan ha loola shaqeeyo. Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa magaca iyo maamuuska macallimiintii gaadhsiisay halkaa ee ku soo qortay magaca halka ugu sarraysa ku soo qortay. Ayagana waxaan u mahad celinayaa dhammaantood halkay gaadhsiiyeen ee maanta xafladdan aynu ku samaynayno halkaa saxay.
Xafladdan lagu maamuusayey guulihii ardaydu ay ka keeneen imtixaankii dhowaan ee degmada Sheekh iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Mar koowaad waxaan aada u salaamayaa maamulka degmada, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Gudoomiyaha waxbarashada degmada, xildhibaanada, waalidiinta, dhammaantood waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii koley xafladdan waa maamuus iyo dhiirigelin ardayda. Waxaan ku dardaarmayaa ardayda runtii in tacabka iyo waxbarashada waalidiintii ardaydu macallimiintii ay geliyeen inay runtii ay usii dhabar adeegaan, oo ciddii jaamacada gelaysa ay gasho, ciddii iskuul kale u gudbaysaana runtii ay u gudubto. Ka jaamacad Alfa ahaan markasta waxaan diyaar u nahay inaanu la shaqayno degmada Sheikh, isla markaana aan keenno runtii waxbarasho tayo leh. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan degmada kala shaqaynaynay kaabis ardayda form fourada ku jira oo macallimiin runtii aan Burco uga soo diraynay, insha Allah.
Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan iskugu nimi xafladdan aynu u qabannay ardaydeenna oo ah ardayda ugu sarraysa maanta Somaliland. 42 arday baynu helay, Ilaahay mahadii weeye. Tacabka waxaa iskale bahda waxbarashada iyo waalidiinta. Waxa weeye inaynu dhiiri gelinno dadkeenna iyo ubadkeenna, habeen iyo maalinba waa laynooga baahan yahy. Waxaan leeyahay dadaala, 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 Ilaahayna kor ha idiin wado. Waxbarashadu ma soo gabagabowdo oo male dhammaad. Anigu intaa ayaan ka odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda runtii guulaha waaweyn ka soo hoysay natiijadii imtixaankii sana dugsiyeedkii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo oon halkan uga mahad celinayaa waalidkii iyo macallimiintii ku soo dadaalay inaad kaalmaha keentaan, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo oon u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Sheikh ee uu hormuudka ka yahay maayarku, oo iyaguna xafladdan iyo abaalmarinadan ay ku dhiiri gelinayaan runtii ardayda diyaariyey, gartay inay ummaddii soo dooratay ubadkeedii ay dhiiri geliyaan, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa sunno wanaagsan, waa arrin runtii wax weyn ka tari doontaa waxbarashada. Runtii waxaa imtixaanku ama natiijooyinku waa halbeega ama qiyaasta lagu qiyaaso sanadkaa wixii hawle lasoo qabtay. Natiijooyinkaa wanaagsan ee aa keenteen waxa ay u tahay markhaati u tahay in hawl wanaagsan la qabtay, isku duubnaan macallimiinta, maamulka iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmaduba tacabkii ay idin geliyeen iyo dadaal ay idinku dadaasheen oo ardaydu ay dadaaleen iyo dadaalkii waalidka, intaas oo runtii isku duuban tacabkii ay idin geliyeen natiijadii ka soo baxday weeye. Aad baanan idinku hambalyaynayaa inaad ka midho dhaliseen.
Iyo inaynu idinla dareenno ama aanu idiin muujinno inaannu runtii idinku garab taaganahay, idinkuna bogaadinayno guusha aadka iyo aadka u qaaligaa ee ay u soo kordhiseen gobolka iyo degmadaba, gaar ahaan degmadaynu joogno maanta. Aad iyo aad ayaanu taana maxay idinku hambalyaynayna. Degmadeenna Shiikh caan bay ku ahayd waxbarashada, laakiin waayo dambe ayaad moodday inay moogtay dee geyigoo dhan laynagula tartamayo. Waxaad se mooddaa oo idinku maanta aa u tihiin markhaati inay waayadeedii cusbaa iyo kuweedii horeba ay soo ceshanayso heerkeedii waxbarasho ee ay degmadu ku ahayd caanka. Taana waa idinku hambalyaynayna haddii la idhaahdo. Markaynu intaa kaga nimaadno, qodobka igu xigaa wuxuu noqonayaa, kolley kelmadda waa layga dambaynaya, aniga furitaan unbuu ahaa, kelmaddaydu ayay ahayd. Waxaan idinkula talinayaa waxa weeye laba qodob. Waa qodob tacliintaa iyo heerkaa waxbarasho ee aa xaqiijiseen inaydaan kala tegin degmadii, ee balaa isku daydaan si degmadeennuna ay u noqoto mid jaamacadihii ka hirgalaan, inaynu u dhabar adaygno oo aynu u dulqaadanno oo aynu jaamacada inala jooga ee maanta halkan Alfa ka mid tahay iyo jaamacado kaloo iyaguna inoo yimi, bal inaad taana xoojisaanoo aydaan aqoonta meel kale la qabane, degmadii aad la joogtaan iyadana aad jaamacaddii ka gashaan.
Taasaan iyadana idinkula talin lahaa. Qodobka kale aan idinkula talinaya waxaa weeye, aqoontu si kastay u weyn tahay ama uu qofku aqoon badan u leeyahay, haddaanu akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ku darin ee adduunka iyo aakhiraba anfacayay, kolley iyaduna waxay noqonaysaa waa biyo.
Mas-uuliyiinta oo ugu horeeya guddoomiyaha waxbarashada gobolka, oo ku xiga guddoomiyaha waxbarashada degmada, oo ay ku xigaan dhammaan maamulayaashu, oo ay ku xigaan waalidiintu, oo ay ku xigaan ardaydu, oo ay ku xigaan baha saxaafaddu, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waa ii farxad inaan xafladdan kala qayb galo ardaydii iskoorka la cajabiyey ama iskoorka la mahadiyey ka keentay imtixaankii shahaadigahaa ee Somaliland. Runtii xafladdan waxaan u qabanay oo u soo abaabulnay waa dhiirigelin aanu dhiirigelinayno insha Allahu tacaala, waa inaanu farxadda la qaybsanno, waa inaanu ku dhiirigelino insha Allah inay hayaankaas ay hore u sii wadaan. Runtii qolyaha secondary-gu muddo 12 sannadood ay usoo dhabar adeegayeen, insha Allahu tacaalana hadda waxay bilaabayaan beesh cusub oo noloshooda. Ardayda dugsiyada dhexana 8 sannadood oo calaa xaali ah ayay hayaanka waxbarashada soo wadeen, haddana waxay bilaabayaan maraaxil cusub oo ah maraaxilka secondary-ga. Intaaba insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa qolyaha form four-ka ka baxay inay halkaa ka sii wadaan. Waxbarashadu ma dhammaato, maalin biheer bay taagan tahay. Qolyahan dugsiyada dhexana waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya. Runtii ka maamul ahaan waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaanu bahda waxbarashada inaanu la shaqayno, inaanu dhiiri gelino, in wax kasta oo awooddayada aanan ka hagran, oo aanu wax allaaliyo wax kasta oo ay horumar ku gaariyaan oo awooddayada ah inaanu u ballan qaadno, inaanu la jirno, annagu iyagaanu la jirnaa. Runtii waxaanu rajaynayaa insha Allahu tacaala in ardayda hadda form four-ada gelaya inaan u diyaarin doono laba xiisadood oo siyaado ah oo laakiinse compulsory ah oo waajib ku ah. Maamulayaasha waxaan ku dabageli doonaa ardaydaas xiisadaha gelika dambe aanu ardayda sii doono, in ardayda aan ka soo xaadirin gelika dambe inaanu isaguna ka xaadiri doonin iskuulkaagu joogo ama iskuulkaagu dhigto. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala dhiirigelin joogta ah, waa haddii ay dadaal muujiyaan. Kuwa iminka baxay dadaal bay muujiyeen oo qaranka oo dhan bay hogaaminayaan, Ilaahay ha tabantaabiye. Kuwa soo socdana waxaan rajaynayaa waxay samaynta nimay ku hadhay hawl haysaaye, iyagana inay insha Allahu tacaala iskoorkaa mid ka sii fiican ay xidhaan. Abaalmarintan iyo jaahisadan aan bixinayno maaha mid jeebadeeda ka timi, ee waa cashuurtii aan ka qaadnay carruurta ubadka waalidkood ayaa qayb ka mid ah ugu deeqnay inaanu kaga qayb qaadno farxadda ay maanta ay muujiyeen. Intaasaan ku soo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo.
Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna.